Midaa kasii fiican xatir.
Waa sax.
Midaa aan dhihi lahay lacala hadday iga qabataba midaan dhihi lahay, war Drislow nacalaa shaydaan ku yaala, YouTube-ka iga daysana, reaction iga soo bixisay, waa dhihi lahaa.
Sax.
Wallahi been umalaysaa, waa dhihi lahaa haddaa nin raga tahay videogayga soo qaaday reaction. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelka Sarmaan Media, waa idin salaamnay. Kusoo dhawaada barnaamij cusub, aniga iyo walaalkii Cabdifataax. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhuh ku dhe, like-ta dhash ku sii, comment buc ku sii.
Walaal wac wac ka dheh.
Ah.
Asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaanay meel walbo adduunka ka joogtiin. Sida uu idin sheegay walaalkay Digir, waxa waa barnaamijkan waa isheeg barnaamij iska kii ah in waa idin jecelnahay meel walbo joogtiin. Salaan kasoo godo kashka iyo laabta, walaalihii idin jecel hawada idin soo marinaynaa. In haddii ay tahay subscribe marka idinkugu horeyso, macnaha subscribe la iga soo yeeri, ma fahanteen? Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo aad daawanayso YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videogan aad like garaysid, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Commentigana macnaha waa dhiirigelinteena. Arrimaha iskuma jiraan, way fara badan yihiin, ma fahanteen? Hay Digir.
Okay, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqon doonaa su-aalo ku su-aalo, macnaha su-aalaan weydiinaa, wuxuu iga jawaabi doonaa sida saxda ah amba sida fikradiisu ay tahay. Dan anigana weydii doonaa, waan uga jawaabayaa. Kolleyto fikradaha ananka nagu jiro dad badanay macnaha madax hore ku jiraan, laakiin waxay la yihiin meel ay kusoo gudbiyaan ama ay kusoo bandhigaan. Maadaama ananka aan xaq u yeelanay inaan channelkeena Sarmaan Media kusoo bandhigno, inaan idinla wadaagno ayaan jecelnahay. Soo marka asxaabteena qaaliga, barnaamijkeena gudaha u gelinaa. Cabdifataaxna anoo iska dhigayo weriye Soomaaliyeed aan rabaa in aan wareysto. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka Sarmaan Media.
Waa ku dhowahay walaal, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa iga xishoodsiiba ninka, ma fahamta? Weligay meel wareysa ma tegin ani.
Okay, Cabdifataax, maadaama aad tahay nin talent le, nin wax jila, fikrado kala duwan keena bulshada Soomaaliyeed, kolleytu wadda dheer u mara si uu maskaxdooda wixii ku jiro uu usoo bandhigi lahaa. Kolleytu dad badan way jiraan oo talentiyadooda soo gudbiya, ama hees ha kusoo gudbiyaano, ama gabay ha kusoo gudbiyaano, amba jiliin ahna kusoo gudbiyaano, ama reaction ha kusoo gudbiyaano. Adduunka dacaladiisay kala joogaan. So marka ii sheeg, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama aad jilaa tahay, ma jira jilaa aad ku dayato, macnaha is leedahay allay leeyahay ninkaas soo wax u jilaayo kaleeto u jil?
In horta hore haddaa taas kaaga jawaabo, qof walba oo mataqaanaa wax jila, in ani waxaan dhihi lahaa waa hibe Ilaahay gooni asiga qofkaas oo uga dhigay. In aan way jiraan dad badan oo jilaa ah oo aan daawado, aan ku xiranahay yaraanteed ilaa haddana aan daawo jirin, laakiin jilaa hebel mataqaana as dhaha ma jiro, ma fahanti?
Oo adiga
Ani waxaa iska aaminsanahay jilitaankayga inuu aniga xaggayga kasoo maaxda, ma fahanti? Jilitaan qof aan u daydo ma jiro, laakiin jilaayo badan iyo dad badan oo actoriin ah iyo dad badan oo mataqaana talent leh waxaa jira aan jecelahay, ma fahanti? Marka
So marka maya, macnaha ii sheeg, dad badan waa wada taageeri kartaa, balse hal qofaa waxaa ku noqon kara role model aad ku daysatid oo aad istiraadid qaabkaas oo wax u jilaayo aad ay u fiican tahay, ma gaari kartid, laakiin soo dhaweeya isleda. Hal qof muhiim waaye in uu jiro, macnaha dad badan kuma wada daysan kartid adigu, hal qof un baa tahay.
Sax waa.
So halkii qof waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid oo aad tirahdo halkaas qofaa role model iyo aan ku daysadaa.
Aan ku daysadaa. Horta dad badan way jiraan in anigana mataqaanaa waa matala un matalaada fahanti? Ma gaari karo. In waxa waaye, waxaan dhihi jiray, ii sheeg, xagga jilida micnaha haddii la dhaho oo mataqaanaa yaa ku daysataa ama maanta aa wax ahaan u jili lahayd haddii la dhaho, inkastoo aanan gaaraynin walaalkay Isku Filan, waxaan jecelahay sida uu wax u jilo iyo filmaanta uu soo saara, haa.
Cabdiqani Isku Filan.
Aad iyo aada mataqaanaa u aaminsanahay ninkaas, waana salaamaya. Salaan kasoo godo kashkii laabta oo ku salaamaa. Waxa waaye the one and only aan taageero waay, ma fahanti?
Legend.
Banaankiisa ku dhacay.
Dhankii jilidda haddii xaggaa looga yimaado, waxaa jiro fanaaniin Soomaaliyeed oo fanaan walba uu isleeyahay heesba heestay ka dambaysa soo gudbi. So marka fanaan Soomaaliyeed ama fanaanad Soomaaliyeed oo aad adduunka ugu jeceshahay amba aad isleedahay, ii sheeg, alla leeyahay kuwan fankood waa hormaray, amba aad 90-ga dhegeysatid, maadaama adugu aadan fanaanhayn, aad dhegeysatid oo isaga soo ceshatay heesihiisa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay u kala baxaan nin iyo naag. So marka hal nin iyo hal naagan kaa rabaa oo ii sheeg ah oo fanaaniinta Soomaaliyeed ah.
Nin iyo naaga iga rabtaa. In macnaha fanaaniinta Soomaaliyeed horta aad iyo aad u fara badan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, ma fahamtay? In Ilaahayna ha xifdiyo.
Fanaaniinteena waa wada jecelnahay dhammaantood, laakiin aniga fanaanka keliya oo aan taageero oo mar walbo aan heesihiisa dhegeysto oo aan jecelahay waa mataqaanaa fanaankeena Legend Cabdicasiis Iskalaaji. Fanaaniinta iskuma jiraan, ma fahanti? Ninkaas waxaa waaye aniga cimaamadan ku tuuray, banaankiisoo ku dhacay. Fanaan laba maaha, waxaan dhihi karaa fanaaniinta Soomaalida hadda jooga number one oga yahay. Xagga dumarkana haddaan dhaho, walaasheena Saddex Indho. Ma fahamti?
Macnaha Iskalaaji marka, Iskalaaji sidaan wada ognahay wuxuu soo gudbiyaa heeso badan oo kala duwan. Heesihiisa waxa aad ku jeclaata, dhowr marna adoo dhegeysaa waa ku arkay. Heesihiisa waxaad ku jeclaata bal hal iyo laba naga dheh.
Haddii aan Haddii aan heesa Iskalaaji aan kuu sheego waxaan ku jeclaaday, in horta qofba heesaa si u dhegeystaa. Qof ahaan, qof waxaa laga yaabaa heesta markay muuqaal tahay muuqaalkeeda inuu la dhaco oo muuqaalka daawashadiisa uu ku qaato, uu hoosta isku dhegeysto.
jecel yahay.
Qof waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa qaabka duubistii adiga waxyaabahaas kasoo qabo. Qaab dadka qaar waxay xiiseeyaan heesaha raabka ah. Qofba wuxuu xiiseeyaa, laakiin Iskalaaji heesahu qaado, hadday tahay jacayl, hadday tahay daadis, hadday tahay heeso qofka asiga ka hadlaayo ama qofku xumeeyo ama qof si ah, aniga waxaa aaminsanahay heesa Iskalaaji oo sameeyo 80% way taabtaan. Heesa aniga in laga sameeyo dareenkayga aa umaleysid waa heesa uu qaado Cabdicasiis Iskalaaji. Marka saasaan fanaaniinta uga xushay. Maanta heesba heesta ay ka dambeyso waxaa umaleysaa in aniga iga hadlayso.
Wallahi horta ninkaas walaalkii Cabdifataax siduu ku sheegay, Iskalaaji ninka la leeyahay, horta aniga hal heesan aad iyo aad uga helay, heesta Laba Wajiile. Heestaasu macnaha qaabkay u dhacayso iyo siday u hadlayso haddaas si u fiiriso waa true story, macnaha waxyaabo dhaca.
Waxaa jira dhadhamaraac dharaaraha ladnaanshaha dhacaaga urursan.
Ha, war heestaasana waa ka qeyliyey. Marka ninkaas taasaan ugu cimaamaday.
Kaas heesihiisa kulli xataa wax xifdisana halkan kama qaadi kara, laakiin maraa idinla wadaagi doona. Ma fahanti?
Marka waxaa jiro, ii sheeg, waxaa noo soo haray jilaa iyo fanaan, waa kasoo gudubnay. Waxaa jiro youtubers. Youtubers way kala duwan yihiin qaab. Waxaa waaye kuwa riwaayada jila, vlogya duuba, un wax isku dhex walaaca sida ananka camal. Riwaayadahana waa jilnaa, waxyaabahaynana waa iska duuduubanaa. Iyo dad waxaa jiro
Waxaa ka reebanahna malaha, macnaha wax walba waa soo gudbina anag.
Ha, marka iyo dad waxaa jiro, ii sheeg, reaction baa la leeyahay, amba dadka bini-aadanka tusaale un dadka kale uga bixiya oo ra'liyahaantiisa su waxuyaa uga soo gudbiya, wixii xunna ka hadla, wixii wanaagsanna meel dhiga. So marka dadkaas yaa asigana macnaha taageertaa oo aad is leedahay ninkaas waa alla ilaa YouTube?
Iskuma jiraan dadka, ma fahanti? In waxa waaye haddii la dhaho youtubers oo hadda xagga reactionka, in laba nina ugu sii dadka Soomaalida saa ognahay aa ugu badan, ma fahantay? Weli ninka laga soo gaaray reactionka iyo mataqaanaa qaabka wax u bixiyo aan jecelahay in qaababka uga hadlo waa walaalkeen Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi ninkaas taageero number one u ah, ma fahantay? Aaminsanahay ninkaas.
Warniyo horta ani waxaan buu maleeyahay reactionkiisa inaa kaligay fiirsado, hadhowti markaa anigii weydiisan waxaan is dhihi rabay Dirisle Cabdigaas lasoo bood oo yaan lagaaga hormarin. Dirisle ilaa adigu waa ila daawataa.
Bismillahi, weligay Dirisle mataqaanaa si walba oo shaqo ugu jiro ama si walba u mashquulsanahay, video Dirisle Cabdi uu soo geliyay ima dhaafo. Waa aaminsanahay walaalkay Dirisle Cabdi. Waxaa ku dhihi lahaa hore u soco, halkaas kasii wad.
War horta hadda hal iyo laba Soomaalida uga sheego ninkaa Dirisle Cabdi la leeyahay. Horta bini aadamku wuu isku dhex jiraa, Ilaahayna shanta farood ma simin.
Waa sax.
Dirisle Cabdi ninka la leeyahay waxaa waaye waa nin caqli u saaxiib ah.
Sax sax.
Dan shaqadiisa bis yaqaano oo macnaha saa ani u fiiriyo maogta bini aadamka haddaa saa u fiiriso wuxuu yahay oo dhan waa qiyaasi kartaa.
Waa sax.
Dirisle Cabdi hadda saan wada ognahay, saddex youtuber uu ku shaqeeyaa.
Waa sax.
Dirisle Cabdi, Dirisle Soomaali iyo Dirisle Shaar Cadde.
Sax sax sax.
Macnaha saddexdooda YouTube aniga subscribe yihiin. Then every day kiiba laba xabo amba kan Dirisle Cabdi especially kaas horta saddex amba laba soo geliyaa.
Kaas ugu badan. Waa sax.
So marka runaantii markii la kala bixinayo reactionka, markii la bixinayana, macnaha inuu experience gooniya u leeyahay umalaysaaba oo macnaha iisheeg wuxuu sameynayaa qofta bini-aadanka heesta markuu saas u fiirinayo meesha qaladka kaga jiro oo dhaqankeena iyo diinteyna soo horta heesu diinteyna kumaba jirtaba.
Haddii waa
Laakiin dhaqanka haddii la fiiriyo, dhanka dhaqanka haddii la fiiriyo, horuu kasoo qabtaa reactionyada kale waxaa iska macquula.
Waa Waxa keliya oo aan ku aaminsanahay Dirisle Cabdi. Waxaa kaloo jiro in gabdhaheena Soomaaliyeed markay soo heesaan, gabarba design ay la imaadaa. Markay ay mataqaana hees soo qaadayaan, in waxaa jira rag kaloo reaction bixiyo oo gabadha mataqaana gorgorodeeda iyo rajaweetadeeda wax ka sheego oo yidhaa meeshaasay ka tahay. Dirisle waxyaabahaas kuma mashquulo marka uu reaction ka bixinayo, qof si alcadaala ah wax u sheega, ma fahantay? Haddana barnaamijyadiisa adduunka haddana mid kalaa jirto, ma fahantay? Marka aa adiga tahay youtuber.
Ama aad social media soo gelaysid, in qof walba wax walba soo galaa. Annaga hadda sida aa og tahay in riwaayado iyo Soomaalida un qaabkay wax u jilaan u jilnaa, ma fahanti? In barnaamijyadeennana way badan yihiin, inkastoo aan reaction bixin, laakiin aan waxyaaba falcelin isku dayno, ma fahanti? In Dirisle Cabdi in ka hor wax reaction Soomaali la dhaho ma jiri jirin, ma fahanti? Maba jiri jirin. Adama aragti weligaa?
Ani waxaan ku xirmay ninkan 2017.
Sax. Dirisle Cabdi ka hor reaction ama falcelin dadka falceliyo ma jiri jirin. Nin dhalinyaro ah waaye, nin talent leh waaye, nin aad iyo aad u xikmad badan oo caqli badan waa. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Horta hadda ka hor waxaan jeclaa jiray.
Dhegeyso.
Waqti.
Marka waxaan ka helaa aniga, mataqaanaa, barnaamijka Maama Lulu, Maama Malyuun oo kusoo bilaabo oo ina soo qaato ha editingka banaanka ku dhaco waa haddana mataqaana in edit hadday tahay, hadal hadday tahay, isku filnaasho kaami wax walba oo gaaran, fahanta? Anigana waa nin walaalkeen ah.
Waa gaaraynaa ninkan,
Mar walbana waxaan jecelnahay in aan ku daysano. Waa walaalkaa kaa weyn ama walaalkaa mataqaanaa xigmad iyo aqli ku dheer. In mar walba waxaa waa inaa salaanta u saartid. Laisma xaqiro. Ani ahaan Dirisle Cabdi waa mataqaanaa waa xaqirsa.
Waa aaminsan tahay.
Waa aaminsanahay qaabka wax reaction uga bixiyo, qaabka u hadlo. Mid kalaa jirta niho aan kusii jeclaa Dirisle Cabdi niho. In Dirisle Cabdi qof allaalo qof Soomaali ah oo maanta ka hadlo ama reactionka baxsho ama soo hadal qaado, wuu kala kacaa, ma fahanti?
Okay, macnaha
Si doonta qofka uu dansan yahay YouTube-kiisa ama dhulka ha yaalo ama si kale ha ahaado ama ha soo caayo ama wax kale ha kusoo galo, laakiin qofka uu Dirisle Cabdi markaa soo qaato oo ka hadlo in wuu kacaa. Qofka walaalka ah markuu soo qaato oo mataqaana uu kaco channelkaada oo adigoo magac lahayn magac ku yeelanay, mar walba inaad respect u haysid waa, ma fahanti? Aniga ninkaas waa
May, horta ani Soomaalida, horta ani Soomaalidan horta bini aadamku ma aha xoolo socdo bahayna.
Waa sax.
Aqli buuxaan leenahay.
Sax.
Qofaa waxay samaynaysaa, waxay soo qaadanaysaa sawir qaldan amba ii sheeg video qaldan oo kiisaa, markaasa waxaa leeyahay Dirisle Cabdi oo saas saas noqday. Intaas maxay ayaga ka tahay mataqaanaa? Waa fahansana ani wallahi horta been waxay ka tahay Dirisla ha kusoo qaato dan reaction ha kaa soo bixiyo. Kabacdi waxaa waaye baasha kuu kala kacdo. Runtaa fiican mogta ninkaas intaasoo kunoo qofa ku xiran, intaasoo kunoo qofa ku xiran.
Waa sax.
So marka saaxiibkaa hadduu channelkiisa laga soo arko qoftu, anigadan shaksiyaantayda markuu fanaanadana aqaanin hees uu reaction ka bixiyo Intaan raadiyaan soo fiirsadaa.
Waa raadisaa. Waa sax.
Marka Soomaali caqliley waaye, midaa kasii fiican xatir.
Waa sax.
Midaa aana dhihi lahay lacala hadday iga qabataba midaan dhihi lahay: "War Dirislow, nacalaa shaydaan ku yaala, YouTube-ka iga daysana, reaction iga soo bixisay," waa dhihi lahaa. Wallahi been umalaysaa? Waa dhihi lahaa haddaa nin ragga tahay videogayga soo qaaday, reaction ka soo bixiyaan dhihi lahaa. Runta u sheegi lahaa mugta.
Maya, ani ahaan hadda YouTube-kan aan ka hadlayn isla asiga oo Sarmaan Media ah waxa uu ka codsana waa saxe. Qofka walaalka waxa ka rabtid lagama xishoodo, ma fahantin? Dirisle Cabdi waxaan ka codsanaynaa inuu videogan soo qaato oo reaction naga baxsho.
Shout out noo sameeyo.
Shout outna noo sameeyo, siday ummadda ugu kala kacda ee noogu kala kacda.
Maya, horta maya, maadaama aan fanskiisana warniyo lambarka ama hayno meel islama joogno.
Wallahi bilow Waa 24 saac waa ka waaleh ninkan.
Maya, runtaa fiican. Ninkan horta video walba aad soo gelisid waa ku xirannahay saaxaabow. Meel islama joogno, lambarkaa ma hayno, kusoo wici mayno.
Sax, lugna kuguma soo raadin karno.
Shout out noo sameey.
Sax.
Taasaa ka filan.
Sax waaye.
Macnaha taageerahaagana waa naha 2017 ilaa weliyan kugu xirana, xaqaan u leena waaba waajibba.
Waa sax, inuu noo kala kiciyo sharci meesha ka yaal waaye. Ninkaas waa aaminsanahay.
Marka asxaabtayda qaaliga
Rag badan oo waxaa arkay ani kala laado ninkaas. Horta been lama sheego, moogtahay? Maalina hadda ka hor gabar barnaamijka hadlaysa YouTube-kana hadda ka hor soo fadhiisatay. Barnaamijkaasna ayadaa caadi uga hadlaysay, wax iyada ku saabsan ahayn, ma fahanti? Laakiin annaga ninkaas waa aaminsanahay. Dirisle Cabdi walaalkeen waaye, madaxuu noo saaran yahay sida uu reactionka u baxsho, sida youtuber number one youtuber waaye, ma fahanti? Ninka keliya oo aan aaminsanahay in wax walba oo mataqaanaa ay maanta dadka ku dhaqaaqaan oo reactionka bixiyeen, asaa madaxa ka ah.
May
Because asaa keen baalaha dad laga
Maya, midaan sameynaa, midaan baalahan ka rifaynaa wixii Dirisle Cabdi lasoo hadla, baalahan ka rifaynaa. Ileen dadku waxaa jira dad badan oo commentiyada soo qora. Aniga naftirkeyga commentiyada waa soo qoraa. Laakini haddaan toos usoo bandhigo, waxaan ahay fans banaanka iskeenay oo Dirisle Cabdi fanskiisa. Hadda kabacdi
Hadda dardaarankaada ugu dambeeya Dirisle Cabdi maxaa u diray caawa?
War saaxiibkii qaalihow, dhulkiina uga jirtaa nasoo qaado. Ceeb maaha saaxiibkii qaaliga.
Ceeb maaha. Ha, ceeb maaha.
Madaxaadna noo saaran tahay.
Madaxaad noo saaran tahay, kalsooni aan intaas ku qabno waa soo maha.
Beentaa maaha.
Marka Dirisle Cabdi, walaalkeen qaaliya.
Barnaamijkeena xatir dhan waa u joojina oo caawa macnaha usoo qaadanay.
Wallahi Barnaamijkeena waa joojinay.
Inaan Dirisle ka hadalno ma rabin.
Because horta Arrinta YouTube xataa kaaga hadlaa, ma fahanta? Mararka qaar marbasi waa in hadda mara u baahnaan waa soo maha.
Waxaas caadi waa, ninkaas oo asaa waxaasoo dhan ku filan. Marka asxaabteena, xataa barnaamij dhan oon ka hadlayno oo su-aal inaan isweydiina aan rabnay, markii magaca Dirisle soo dhex galay oo macnaha ii sheegay Dirisle oo doortay, dan anigana waa aamusi waayay, waa isla soo wada galnay.
Ku yaa mataqaanaa.
Soo marka waxaan sameynhaynaa, asxaabteena qaaliga, barnaamijkiina u joojina ninkaas. Asiga una u yaalaa.
Ha, barnaamijkeena waa u joojinay, asaguna u yaalaa ilaa videoga oo ka hadlo oo reaction soo baxo, shout out noogu sameyna, mid kale ma soo deynin.
Sii mayna xataa. Waa kaftan, waa kaftan, saaxiibkii Dirisle Cabdi.
Xanaaqan. Dirisle Cabdi waa ku aaminsannahay, walaalkan qaaliya, madaxa noo saaran, ma fahanti?
Madaxa noo
Keep going.
Keep going, brother. Lahjadana waxaa waaye reer Xamarka xoogaa sometimes kusoo dar.